Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labada gole ee golaha sare iyo aqalka hoose baarlamaanka Hirshabeelle, bahda saxaafadda, marti sharafka, fanaaniinta wacdaraha caawa halkan ka dhigay, barbaarta gaashaaman, guddoomiyaasha gobollada gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh innagoo habeena 60 iyo dhowr cashaa dhisan in maaragtay gobolladii dhisnaay muddada inaan mar wax lasoo gudbinno ama qayba ka midaba ka soo hormarno. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaad ogsoon tihiin doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka soo qayb galay sanatarro ka socdo maamulka Galmudug oo shaqadooda ugu horreeyey iyagoo u hiilinaya maamulkaas ka bilaabay doorashada inay kasoo qayb galaan. Waxaan leeyahay mahad waa ka gaarto. Annaguna waan dadaalnay oo siday maaragtay noogu hiiliyeen waxbaan u qabannay. 60 iyo dhowr cashow jiraa maamulku. Waxaan soo doorannay sanadkii, waxaan soo doorannay aqalkii hoose. Waxay markhaati ka tahay in dadaal dheeriya la muujiyeye. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan leeyahay reer Hirshabeellena hambali hambali ayaan leeyahay. Waxaan rabaa labada gole howl badan aa noo taalla, sidaad ogsoon tihiinba maamulada maamulka ugu dambeeyey ayaa idinsoo doortay. Howl aad u ballaaran hadday amnigii tahay iyo hadday horumarkii tahayba, howl aad u ballaaran ayaana maaragtay aana hor taallo. Xaqiiqdii waxa noogu daran ee hadda emergensiga ahay jiro, maamulka asigoo maamul curduna ah ayaa waxaa la kowsada abaaro iyo maaragtay colaado iyo shuban biyoodu. Hadda sida guddoomiyaha baarlamaankuba u sheegay, dad badan ay ugu dhinteen degmada Mahada iyo degmada Jowhar. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka waa fadhiyaahe, arrintaas caafimaadka in gacan deg dega aad ka geysatiin aan idinka rajayna haddii Ilay raalli ka noqdo. Dad badanaa u dhintay, dad badanna isbitaalladay u yaaliin, habeen weliba iyo saacad kastana waa soo kordhayaa kiisaska shuban biyoodkaas. Dad badanaa maaragtay soo dhaco haayeen. Waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka inay arrintaas gacan maaragtay deg deg ay ka geysan doonto. Madaxda labada gole, golaha maaragtay aqalka sare, aqalka hoosena, arrintaas iyaguna qof waliba gacanta ay ka geysan karto inay ka geysato. Waxaa xaqiiqa hawshu way ballaaran tahay, laakiin way kala daran tahay midda abaaraha iyo midda cudurka ee dhibaatada maaragtay dadkaas ku hayso, dadna soo dhacayaan, dadna maaragtay ay daadsan yihiin. Annii xaqiiqdii wararka naga soo gaarayo ay yar tahay maaragtay sida faleebooyinka oo kale iyo wixii ay u baahnaayeen oo emergensiga ahay ay gabaabsi ka yihiin in gacan laga wada geysto. Qofti maaragtay macaamil leh iyo qofti jeebkeeda ay wax ku jiraan iyo cid kasta gacan ka geysan karto in arrintaas wax laga geystaan rajaynaynaa. Hawshu way ballaaran tahay. Xaqiiqdii waxaan leenahay Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. Arrinta maaragtay xafladda halkan loo keenay, sida guddoomiyuhuba sheegay, waa lagu dhigi karay maaragtay caasimadda Hirshabeelle Jowhar waa lagu dhigi karay. Ujeeddaa laga lahay, ujeeddada xaqiiqda waa inaad u hiilisiin gobolka Banaadir oo cadaalad darro badan ay ka jirto, xaqooduna waaye. Waa inaad u hiilisiin. Annaga haddaan nahay reer Hirshabeelle, idinkaan nagu matalaysiin maaragtay qarankii. Annaguna insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, goob kasta ee aan tagno inay xaq leeyihiin, inay mudan yihiin, inay matalaad yeeshaanna waa ka sheegi doonaa. Idinkana insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, baarlamaankii qarankood la fadhiisan doontiin. Ma shaqaynaysa inaad tidhaahiin aan rajaynaynaa ummadda gobolka Banaadir inay matalaad weyso. 3 milyan meelay ku nooshee la leeyahay xaq ma leh, wax maaragtay qabto ma ahanaan leenahay arrintaa. Insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna waxa muuqda ka qaban doontiin. Annaguna insha Allah idinkaga heli ma doono. Goob walboon sheegan oon tagno waan dhihi doonaa xaqay leeyihiin ummaddaas, xaquuqdooda maaragtay ha muuqato, xaqoodana meelaha la saaran dhihi doona annagana haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waqtigu maaragtay waa waqti dambe. Insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa waxa nala doortay, idinkana laydin doortay, annagana nala doortay, waa 4 sano insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo. Doorasho inayna dhib yarayna maragaad ka tihiin. Annaga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-xigeenada waxaana doortay waxay ahayd dad ilaa 98 ah, idinkana 51 ah wuxuu idin doortay. Waa xaqiiq doorasho inayna fududayn, markhaatiyaad ka tihiin.
Laakiin 2020-ka maxaa la rajaynayaa? Qof waliba codkeeda la rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa qof kasta ee ku abtirsato Hirshabeelle waxay beri la shirtigi laheeday, ay sheego laheeday inay qabataan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 50 qofood wax lala shawri kara waayey ama 100 qofood, laakiin markaad intaasoo kun aad cod ka rabto, waxay u baahan tahay waxqabad muuqdo in 4tan sano aan qabaneen nagala rabaa. Ma ahan inaan baarlamaanka kaliya leh, aqalka sare, aqalka hoose, macal annaga intii la doorto cod ku timid halkan. Waxaan rajaynaynaa biri walaxaan sheegan karno 2020-ka inaan la shir imaan doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha maamul goboleedka. Aad iyo aad ayaad kusoo dhow.